Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weliba xeryahaas aadka waxaan ugu xasuusto waxaa ka mid ah waxaan aad u damcay in yar aan saaxiibanahay inta u takadubtay, waxaan ku reedhe Nabi Maxamed wakaa halkaa taagan, sawir baan damcay inaan la galo, moobeelka sawirka nebigu ma qabanayo. Runtii de hadda kama sheekeyn karo, laabteeda dhan way isbedelaysaa.
Waxaa tiri Nebi Maxamed riyo nagu tusay Ilaahay. Yuu bal riyada ku tusay Nebi Maxamed Ilaahay? Ma aduu kugu tusay mise culimo kale ku tusay?
Dadka damcay inaan u yeero kuwa asxaabta war kaalay, Nebi Maxamed waa arkay, kaalay ila arko, sawir aan damcay la galo, laakiin dee Ilaahay kama uusan yeelin. Salaad subax baa liigu kiciyey.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhawow markood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Maxamed. Runtii maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aad u sharaf badan, waa maalin aad u karaamo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeeda iyo karaamadeeda Ilaahay hana siiyo. Waa maalin ay ku beegan tahay dhalashada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, khayru khalqillaah. Runtii iyadaa mudan dabaaldegeeda iyo xalfadeeda iyo soo dhoweynteeda, iyadaa mudan. Halkaan anugu dee ummadda islaamka oo dhan maanta balaayiinta gaaraysa ee u dabaaldegaysa dhalashada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam qayb ka mid un baan nahay. Laakiin waxaan rabaa walaalaha ka aradan dhalashada Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam intaasi wax maxaan ku dhahaa un u daliishada, nebiguna ma samaynin, Ilaahayna maxaan ku dhahaa rasuullada ma samaynin. Baan rabaa horta hal su'aal kelina aan weydiiyo. Haddii aad tihidiin kuwo run ka hadlaya, su-aashaan aan weydiinaa waxay tahay: annagu ixtifaalka nebiga waanu samaynaa, dhalashada nebiga waanu dabaaldegnaa, Ilaahayna wuxuu nagu arsaaqay Nebi Maxamed inuu riyo nagu tuso. Idinku bal idinkaa diidan oo leh maxaan ku dhahaa nebigu ma sameynay, asxaabtiisa ma sameynay, maadaamaad xaq ka hadlaysaan, Ilaahay ma idinku abaalmariyey inuu Nebi Maxamed riyo idinku tuso? Annaku Ilaahay wuxuu nagu abaalmariyey inuu Nebi Maxamed riyo nagu tuso, in annakoo janno gelina Ilaahay riyo nagu tuso. Haddaannu marka mushrikiin nahay oo sidaad nagu tilmaanto anuu idinku tilmaami mayna ay dhab tahayba, Allah ma nebiguna tusi lahaa? Oon ognahay nebiga alai xadiis ka sugnaaday ahaa, qofkii riyo igu arkaa run bay arka, Ilaahayse ma jannuuna tusi lahaa? Waxaan leeyahay walaalayaal, maxabada Rasuul waxaan isku dagaalna ma ahan, aan ku soo wada dhowaanno jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaamna laabteeda Allah ku wada dilo.
Waxaa tiri Nebi Maxamed riyo nagu tusay Ilaahay. Yuu bal riyada ku tusay Nebi Maxamed Ilaahay? Ma aduu kugu tusay mise culimo kale ku tusay?
Walow aanan jeclayn, laakiin anna waan ku arkay, dad badanna, culummo badanna waan ka wada maqlay. Aniga haddaan kula hadlayna nabiga calayhi salaatu wasalaam aragtidiisa runtii aad baan ugu wada oomanayn. Allah subxana wa tacalana wuxuu noo gortay inuu qayb ka mid a inuu Ilaahay rayo igu tuso. Saas lamida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannatulfirdowsana uu saasoo kale uu Ilaahay riyo igu tuso ani ahaan. Marka haddaan anugu khayr aanu ka shaqaynaynin, dee Ilaahay intaaba nama siiyeen.
Bal adoo mahadsan, waxaa faahfaahin nooga bixisaa qaabka Nebi Maxamed aad u aragtay. Bal faahfaahin nooga bixi riyo un riyaad u aragtay.
Runtii riyaasi waxay ahayd riyo aad u cajaa'ib badan, aad u qurux badan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weliba riyaasi aadka waxaan ugu xasuusto waxaa ka mid ah waxaan aad u damcay in yar aan saaxiibanahay inta u takadubtay, waxaan ku reedhe Nebi Maxamed wakaa halkaa taagan, sawir baan damcay inaan la galo, moobeelka sawirka nebigu ma qabanayo. Runtii de hadda kama sheekeyn karo, laabteeda dhan way isbedelaysaa. Laakiin xabiibka sal Allahu alay slam wallahi runtii aragtidiisu wax sahlan maahan, qofkii nebiga arkay oo keliya baana dareemi kara.
Habeen bay ahayd, waad hurday, waa riyoonis.
Weliba waxaan aad u jeclahay riyadaasi Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam markaan ku arkayey, mid aanu xataa ugu talagalameyn. Habeenkii salliga nebigu baa iska akhrisay, waan iska seexday bifadlillaahi wa biraxmatihina. Dee riyadaasi khayrka badan Allah subxaanahu wa tacaala weliba aad waxaan ugu sii faraxsanaa inaan dadka damca inaan u yeero kuwa asxaabta war kaalay, Nebi Maxamed waa arkay, kaalay ila arko, sawir aan damca la galo, laakiin dee Ilaahay kama uusan yeelin. Salaad subax baa liigu kiciyey, laakiin aragtida nebiga calayhi salatu wasalaam wallaahi wax sahlan ma ahan.
Adigoo weli aragtidii nabiga ku jiray abaari baa lagu toosiyey.
Runtii wallahi anoo weli ku jiraba ahdaankaasaan ku kacayba, anoo aragti Nebi Maxamed ku jira yar u yeeraya kule warkaalay Nebi Maxamed calayhi salaam sawir soo wada galnaya baan riyadaasi ku kacay. Riyo kalena waan xasuustaa wallaahi, qol anoo keligay hurda ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu igu arsaaqay inuu tuso anoo jannada bilaa xisaab ku galay, qabriga inta laga soo saaray jannada xisaab la'aan ku galay. Dee haddaanu mushrikiin nahay oo Ilaahay qayrkii aan caabudayno sidaaba nagu sheegteen, tanna aanan Nebi Maxamed dartii Ilaahay dartii aan u yeelaynin, dee Ilaahay naguma arsaaqin nebiga Ilaahay inuuna tuso, jannana Ilaahay inuuna tuso naguma arsaaqin. Bal anu hal su'aal baan qabaa, culimmada diidan baan qabaa, bal intaa fadhiisataan, dee qofkii nebiga been ka sheegana waan wada ogsoonnahayoo waa naartuu ka gata, dhul buu ka gata. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, bal culimmadiina caamada ii dhiga meelo intaad meel soo istaagtaan, bal hal shiikha koodiin koytma, bal hal ninoo shiikh intuu yidhaahdo Nebi Maxamed baan riyo ku arkay calayhi salaatu wasalaam, bal hal nin ha noo yimaado. Haddaad tidhaahdaan waa igu wallaahi waa suma igu wallaahi waa weyse qabaaye, beri baan wahaabiye ku biiraya. Hadday tidhaahdo nebi soo istaaga Nebi Maxamed baan riyo ku arka.
Itbaac horaan ka raacaya, laakiin inaan la soo helayn baan oga, sababtoo ah qof nebigiiba aad moodsiin dagaalku. Hadda maalin waxaan arkay maqaal ay ku qoreen dowro looga soo horjeeday ixtifaalka nebiga alayhi salaam. Xataa hadalka waa la iska waraajiyaaye, middaa wuxuu ku soo qoray dowlo looga soo horjeeday ixtifaalka nebiga alayhi salaam, dee looga soo horjeeday nebiga aan lagu ogolayn. Marka walaal, waxaan leenahay laabtayada Nebi Maxamed alayhi salaam Allah ku weyneeyo, qalbigaygana nuurkiisa Allah ku weyneeyo. Intaan arkaynay in ka badanna waan rajaynaa Ilaahi subxana wa taala Nebi Maxamed nagu tuso. Aad
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you.
Aad waa mahadsantahay.
Waxaan rajaynayaa intaa ay ka badan ba in Ilaahay riyo kugu tuso, hadhowna caadi kugu tuso. Thank you.
Aadna aad mahadsantahay, insha Allah.